Horta waxaan ninkayga hadlaya waxaanay raggii soo guuray baana. Waxaan ka soo guuray meesha Oog. Hadda reerkii wuxuu yaallaa haddan ninka odhanaya waa la soo dhameeyey dadkuu soo guurayow. Waxaa hadda reerkii joogaa Aadawaad buu joogaa. Gurigaa Aadaad 7 awr baa la degey. 17 qofna way joogtaa. Toddobadii awr awr baa kaga hadhay. Lixdii kaleba way baxday. Odaygii noogu weynaana wuu ka dhintay, wuu ku dhintay. Anigu halkaa 17 qof baan kaga imi. Waxaa xaqiiqdiiya oo runa 17-kaa qof 20 habeen raashin ale inaana karsan baa xaqiiqdiiya.
Dadku wuu fara badan yahay. Nimaan waddada soo gaadhayn baynu leena ayuu leeyahay, nimaan waddadaba ool buu leeyahay, nimaan dalkaba garanaynin oo aan jidka aqoon buu leeyahay. Dad soo guurto ah oo yacnihii dalkoodii ka soo barakacay oo aan dalkan waxba ka garanayno ayda ku lumaya bay leeyihiin. Adduunka jooga adduun cad oo nool oo laga tegi kari waayey baa yaa dunida jooga. Qof wax nool oo dee soconaya cidi ka tegi kari mayso oo wax laga cunana laga laayahay. Qaar baan anigu shalayto ku soo qayla dhalaamiyado aan keenay qayladooda, xeradoodii iyo gurigoodii baan istaagay. 8 neef oo baktiya baa xerada laga jiidaya.
Ilaahayow adigu, Ilaahayow adigu, Ilaahow adigu waa isa saamaxnay. Ilaahow adigu, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow adiguna saamax. Ilaahow adigu noo soo faraysid. Ilaahow adigu abaarta naga jebi. Ilaahow awood kale ma lihin. Xukuumadda waxaan leeyahay dadaalka aad wadaan beeshan aad iyo aad bay u leedahay, haloo laban labo.
Annagu waxaanu ahayn qolo odayaal ahoo guddidii beesha ka mid ah oo gaadhay magaalada Qorlugud, degmada Qorlugud iyo intay xukunto deegaankaa ballaaran ee Qorlugud xukuntaanu tagnay dhowr goor. Hadda biyo yar iyo aanu geynay xoogay yaroo aanu meelahan ka helay ilaa Coodanle, ilaa iyo meesha leeda Carro Balanbal, ilaa Horufadhi inta ka sokaysa, ilaa Balle Calanle. Intaa baaxaddaa dhulka la-eg oo culays fara badani saaran yahay oo dadkii soo guurtada ahaa sidii ay ugu soo guureen ay u yaallaan baanu tagnay. Dhulkaa waxaan ku soo aragnay amaan runtii yaalla culays fara badan oo dad baa yaalla oo jilcay oo ka kici kari waayey oo aan dhinacna u soconayn baanu ku aragnay. Dadka meesha u dhashay iyo dadka guddiga abaaraha ee heer qaran iyo dowladda iyo cid kastoo arrintaa wax ka qaban karta, meeshaasi waxaa jira culays aada iyo aada u fara badan.
Dhulka balliciisu waa 200 oo kilomitir isku celcelin, waayo waa Hurufadhi ilaa Ballacalanle inta udhaxaysa ballaco. Dherarkuna waa ilaa iyo Dulaac Araaf ama Bakarajeex iyo ilaa Coodinle, waa 200 oo kilomitir oo isku celcelisa. 200-da ee kilomitir isku celcelisa waxaanu ku aragnay waxa weeye, waxaanu ka sidnaa waa qayladhallaan, qayladhallaan dhaba, qayladhallaan dhaba dhabaanu ka sidnaa. Dadkii Sanaa ka soo guuray, dadkii Sool ka soo guuray, dadkii ka soo guuray Saraar, dadkii Togdheer, intaasba way isugu tageen. Ilaa 30,000 ilaa 25 qoys reer baa yaalla meesha. Culayska yaalla waa culayskaa.
Qorilugud iyo Coodanle iyo ereydaa kasoo taagnay, biyo yar baanu geynay dad dhama'a. Mid horena waanu geynay, maalin horena waanu geynay. Markii horena qayladhaan baan la nimi, haddana qayladhaan baan la soconnaa. Waxa weeye dhulkii dad maanta xoolo lagu xisaabtamayaa ma jiro. Dadkiiba ayaa waxa weeye shuf iyo mururuga. Dadka waxaanu samaynay boosas aanu biyo ugu shubnay oo aanu doonayna in dadka haddii Alla idmo halkoodana lagu quudiyo. Ilaa 50 meelood ayaanu dadka, ilaa 35 meelood, 36 meelood, ilaa 50 ku dhowaad ayaanu meelaha boosas u samaynay. Maanta dad xoolo lagu xisaabtamayaa ma jiro. Xoolihii way u dhammaatay, dadkiina waxa weeye xoolihii bay dul saaran yihiin.